Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta soo saartay in hoteelka la yidhaahdo Beerta Libaaxyada ee magaalada Hargeysa laga mamnuucay in uu shaqeeyo wixii ka dambeeya 6da maqribnimo ilaa waa berigii. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in hoteelkan ciidamada booliisku ay soo dacweeyeen kuna eedeeyeen in ay habeenkii ay ka dhacaan fawaaxish ay ka mid yihiin, sida ay sheegeen, heeso iyo music iyo hablo qaawan oo halkaasi yimaada. Habeenkii sanadka cusub ee soo galayana waxa booliisku ay ka joojiyeen kana soo dareeriyeen hotel kale kooxda fanaaniinta Xidigaha oo markaasi iyaguna xaflad ku qabay halkaasi oo cabasho laga muujinaya. Waxaana dadka hodheelada habeenkii ku caweeya iyo mulkiilayaasha hoteelada iyo fanaaniintuba barnaamijkan ay ka cabanayaan. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa khadka si toosa hadda ugu jira Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo arrimahan aada ula socday. Abwaan, sideed u aragtaa go'aankan in fankii, gaar ahaan bandhigyadii lagu soo dhigi jiray habeenkii, Hargeysa laga mamnuucay?
Horta dhowr bilood ka hor ay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay in huteelada laga mamnuucay in habeenkii lagu qabto xaflado. Nuxurka go'aankaasi ka dambeeya waxaan filayaa inuu yahay mid lablakaca, isla mar ahaantaana baalmarsan sharciga. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan leh waxa weeye, ma waxaa dembiya in huteeladu ganacsadaan, mise waxaa dembiya fanka, mise waxaa dembiya in dadka la maaweeliyo? Dastuurka Somaliland qodobkiisa 16aad farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad iyo tiisa saddexaadba waxay qaranka ku waajibinayaan horumarka suugaanta iyo fanka iyo dhaqanka.
Waan gartay.
Markay sidaasi tahay,
Laakiin waxaa laydinku eedeynayaa hadda, waxa aan gacanta ku hayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex warqadii ka soo baxday oo la leeyahay waxaan meesha ka socda habeenkii dumar iyo habla aan asturnayn, mukhaadaraad, balwado goobtaasi lagu dhex isticmaalo, muusigii oo dadkii ay ka seexan waayeen. Waxaan miyaysan ahayn wax in dowladdu ay wax ka qabato loo baahan yahay oo dhaqankii iyo diintii la ilaaliyo sida ay sheegayaan?
Wax kasta oo dhaqankeenna iyo diinteenna ka hor imanaya dowladda waan ku taageersanahay, laakiin waxaan filayaa in umuurahaasi ay food saare tahay. Annagu dhaqanka iyo diinta wax kullida ma wadno, waxaan wadnaa waa fan iyo suugaan. Fan iyo suugaanna ma garanayo goorta ay noqdeen mamnuuc.
Maxaad ugala jeedaa, Laab Saalax, food saaray maxaad ugala jeedaa?
Waa arrin ilaa iminka qiil caddaana, wax caddaana looma hayo. Dembiga la sheegay ee lagu mamnuucay hoteelada miyaanay ka horreyn inay soo bandhigaan oo ummadda loo soo bandhigo?
Marka ma waxaad leedahay dadkan magaalada degan iyo dadkii dariska ahaa waxa ay ka cabanayaan o dhan waxba kama jiraan oo been bay sheegayaan intaasoo dhan, iyo se waxaan kala sheegaya buuqa muusiga aad magaalada ka abuurteen?
Buuqa iyo muusigu horta xaafado laguma qabanaya, hoteelaa lagu qabanaya. Dowladdu tiyaataradii bay iibisay, tiyaatarkii way iibiyeen. Hoteelada lacag baanu bixinaa, mar hoteelkii baa ganacsanaya, mar dadkii baa la maawelinaya, mar xidigu waa commercial. Markay sidaasi tahay, arrimahaasi lama odhan karo waxay ka hor imanayaan dhaqankii iyo diintii, waxaanay buuq iyo khalkhal gelinayaan dadkii iyo dalkii.
Waan gartay. Marka waa yahay.
Waxaan qirayaa in fankii suugaantu kaalin.
Waan gartay, Laabsaalax. Marka sugaantii si loo sii wado oo saad sheegaysid fankii uu sii hana qaado, islamarkaana wax xadgudubyo oo dhaqanka ka soo horjeeda iyo diinta aanay u dhicin, sidee la isku haleeshiinayaa? Maxaa talaa?
Arrintii habeenka dhaweyd ka dhacday hoteelka Crown, xidigahoo keliya ataa joogay, waraysi bay bixinayeen, booliskaa soo galay, waanay joojiyeen. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka dastuurka u damaanad qaaday. Faldembiyeed ay gacanta kula jireen oo markaasi dhacayay ma jiro. Annagu ma taageersanin wax kastoo dhaqanka ka hor imanaya, laakiin dowladdu iyo ciidamada amnigu moobilada la dhacayo iyo xadgudubyada isteeshinada ka jira la doonaya in wax laga qabto loo baahan yahay, laakiin looma baahna meel laga faraxsan yahay oo dad laga maaweelinayo in rabshad iyo buuq lagu abuuro.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Muraayadda bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad baad kugu mahad celinayaa, Xasan Dhuxul Laabsaalax Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa si toos khadka ugu jira. Bal markana haddii aynu eegno wararka cayaaraha.